Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis, isaga oo madaxweyne Ciro soo saaray shan wareegto oo kala duwan. Wareegtooyinkaasi ayaa qaar ka mida golihiisa wasiirada xilka uu uga qaaday, halka kuwo kalena uu magacaabay. Waxaa kale oo madaxweyne Ciro u magacaabay la taliyihiisa arrimaha dibadda. Arrintaa dadka aadka u soo jiidatay ee ku aadan magacaabista maanta uu sameeyey madaxweyne Ciro ayaa ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada oo loo magacaabay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina aan ognahay in doorashadii uu ku soo baxay xilliga xildhibaannimada uu noqon hayay xildhibaan Barkhad uu helay codadkii ugu badnaa ama codad aad u badan gobolka Maroodi Jeex oo asaga laga soo doortay, amaba guud ahaan deegaanada Somaliland oo dhan doorashadii ka dhacday wuxuu ahaa qofka labaad ee helay codadkii ugu tirada badnaa. Barkhad Jaamac Batuun waxaa la filahayay in uu noqon doono wasiir ka mida wasiirada madaxweyne Ciro markii madaxweyne Ciro la doortay, maadaama xisbigiisa Wadanina uu ka tirsanaa, balse hadda ayaa loo magacaabay oo madaxweyne Ciro uu Barkhad xilkaasi u magacaabay. Barkhad ayaa u muuqda inuu aad ugu farxay xilka loo magacaabay kadib markaan eegno qoraal uu soo saaray. Qoraal kooban oo Barkhad Jaamac Batuun uu uga jawaabahayo xilka culus ee loo magacaabay ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa in xilka culus ee madaxweyne aad ii igmatay uu igu asturo. Ma aha shaqo fudud in aan hogaamiyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta, islamarkaana aan ku hadlo afka xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo masiirka shacabka." Xilkaas oo uu iska casilay sida aan filahayo bilo ka hor, ilaa 6 bilood mise 5 bilood meelahaas, wasiir ka soo jeeday dhinaca iyo gobolka Awdal oo ahaa xilka wasiirka warfaafinta ayaa hadda loo magacaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo kasoo jeeda beelaha Gabooye. Waxaan filahayaa dhulyowga Soomaalidaba in xilkani uu yahay kii ugu sarreeyey ee shakhsi ka soo jeeda beelaha Gabooye oo kamid a beelaha Soomaalidu sida aan fiicnayn ay in badan ula macaamisho, inuu noqon hayo xilkii ugu sarreeyey ee shakhsi beelahaasi kasoo jeeda loo magacaabo. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sameeyey isku shaandhayn in badanba la sugahayey, islamarkaana loo malaynhayay in in badan oo kamida golihiisa wasiirada uu bedeli doono, laakiin ilaa iyo hadda sida muuqata madaxweyne Ciro waxa uu bedelay ilaa iyo lix wasiir, isaga oo sheegay in ay tahay shaqada dowladda iyo waxyaabaha dabiiciga ah ee la iska yaqaano in xil laga qaado wasiir mid kalena loo magacaabo, ama xil shakhsi laga qaado shakhsi kalena loo magacaabo. Marka madaxweyne Ciro isku shaandhayntaas amaba xilka qaadista iyo xil magacaabistaas ayaa uu maanta ku sameeyey dhinaca Somaliland. Dadkii ugu badnaa waxay soo dhoweeyeen magacaabista Barkhad Jaamac Batuun oo u magacaabay madaxweyne Ciro inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maadaama oo beelaha la haybsooco inta badan Soomaalidu aysan sidani oo kale xilal muhiima in badan u magacaabin. Barkhadse waa nin dhallinyaro ah oo la jecel yahay oo aad u firfircoon, marxalado badan oo kala duwanna soo maray, in aad u badanna loo gacan qaaday, isaga oo mustaqbalkiisa ka shaqaynhaya iyo weliba mustaqbalka dadka uu ka midka yahay iyo guud ahaanba Somaliland. Gacanqaadyo badan ayaa uu la kulmay, waana nin afqabeen ah oo aad u hadli yaqaano, hadalka ku fiican, waxaana xisbiga Wadani uu ka tirsan yahay uu mar usoo ahaa waaxda ama madaxa warfaafinta. Markaa shaqadan waa shaqadii Barkhad in ay tahay ayay u muuqataa, inkastoo waayihii dambe uu yaro gaabsaday oo sidii hore uusan usii hadlin, haddana waxaa la ogyahay Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay nin ku wanaagsan shaqada uu qaban hayo iyo shaqada ummadda uu u hayo, sidoo kalena lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi asagu aan wejigiisa gadanin ee wixii sax uu u arko qaata, wixii khalad uu u arkana sida ay tahay uga hadla. Mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu faahfaahiyey magacaabista iyo xilka qaadista madaxweyne Ciro uu sameeyey, waxa uuna yidhaahday sida tanna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2026-ka, wuxuu soo saaray shan wareegto: hal wareegto oo xilka qaadisa iyo afar wareegto oo ah magacaabid. Wareegtooyinka madaxweynuhuna waxay u dhigmaayeen sidan: Ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigooda tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Saas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii xilka qaadista. Wareegtada labaad waxa weye waa magacaabid. Waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee magacaabistu waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegyada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan cusub u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha inuu noqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inuu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada inuu taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Marwo Samsam Maxamed Saalax Yacniile oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaato wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyada inuu laga bilaabo taariikhda maanta ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad oo ah iyadna magacaabid waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay qaranka, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, Isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan. Markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cismaan Fadal laga bilaabo maanta uu ahaado la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadii shanaad oo madaxweynuhu soo saaro oo ah magacaabada, iyadna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, markii aan arkay in xubintii hore ay bannaysay jagada kadib geeri ku timid, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, islamarkaana uu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi inuu noqdo xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.